I'm the man for the planting. I'm the man for the weeding. I'm the man.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhowaada kanaalka Ogaalka Dunida, waxaana idinla socodsiin doona walaalkiin Cabdicasiis Ibnu Yuusuf. Haddaba hadday tahay markii koowaad aadna soo booqato, fadlan subscribe ka saar, gambaleelkana furo, si waa firin walba aanu soo dhigno aad noqoto daawadaha koowaad ee daawada. Haddaba maxaynu mowduuciinan maanta kaga hadli doonaa? Applicationkan loo yaqaano TikTok. Marka koowaad waxaynu isweydiin doonaa waa maxay applicationkani? Labo, yaa isticmaala? Marka saddexaadna waxaynu isweydiin doonaa yaa le. Aynu ka horeyno qodobka koowaad oo ah waa maxay applicationkani? Applicationkan loo yaqaano TikTok waa application la isaga duubo muuqaalo, kaasoo lagu badanaa lagu soo bandhigo cawrooyinka haweenka laguna kaydiyo. Yaa iskale haddaba? Waxaa iskale, waxaa isticmaala, yaa isticmaala? Waxaa isticmaala dadka ay da-doodu u dhaxayso 17 jir ilaa 25. Markaad eegto da-daasi waa da-dii lagaga faa'iidaysanayay waqtiga, da-daasi oo loogu talagalay in lagaga lumiyo waqtiga. Yaa iskale haddaba? Waa yaa iskale applicationkan TikTok? Applicationkan TikTok waxaa laga leeyahay dalka China, waxaana iska leh ururka loo yaqaano ururka dahsoon ee shaydaanka caabuday, ee ay ku jiraan dadka ugu caansan adduunka. Haddii aynu dadka wax ka taabanno ama aynu qaar ka mida sheegno, waxaa ka mid a Bill Gates oo ah ninka ugu taajirsan, sidoo kale Angela Bele Bali, Bijani Madonna, Kanye West, Nicki Minaj iyo Justin Bieber iyo qaar kale oo aad u fara badan. Haddaba applicationkan isticmaalkiisa uma fiicna maskaxda biniaadanka. Wuxuu lumiyaa hal abuurada, wuxuu lumiyaa cilmiga, wuxuu baabi'iyaa waxaad baratay. Sidoo kale waxa uu cunaa adiga wakhtigaaga, adigoo muuqaal kasta ku daawanaya dhowr iyo toban sikin waxaan ka badnayn. Haddaba haddii aad saacad walba muuqaal walba ka daawato dhowr iyo toban sikin, bal intee oo waqti ayuu cunaya applicationkani? Waa sidaan hore ku soo sheegnay, da-da loogu talagalay ee isticmaalaan waa da aad iyo aad u da-yar, waa kuwii maskaxdoodaba tuujin lahaa, waa kuwii dalka wax u qaban lahaa. Haddaba si looga fururiyo waxa loo soo saaray aaladan TikTok. Inkasta oo hadda dalka Hindiya laga madnuucay, balse laakiin haddana innaga iminka waynu isticmaalnaa. Fadlan haddaba haddii aanad isticmaalin, waan kugu hambalyeynayaa. Maskaxdaada ka madow, maskaxdaada kam ayna ku jirin ama aan weli daawanin applicationkan aadka u foosha xun leh ee loogu yeedho aaladda TikTok, sababtaa weli maskaxdaadu aad bay u fayowdahay haddii aanad isticmaalin. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Haddaba haddii aad ka heshay mawduucay muuqaalkan maanta, waxaan ku leeyahay fadlan subscribe-ka saar, gambaleelkana furo, si aad mar walba fariintaanu soo dhigno ama muuqaalkaanu soo dhigno u noqoto daawadaha koobaad. Wixii faahfaahina waxaad noogu reebtaa commentiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.